Waa tahay daawadayaal, gabagabada warkayaga habeenimo ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaan rabaa inaan bal dib u eego maxaa kasoo cusboonaaday Qatar iyo sidoo kale khilaafkii wadamada Khaliijka. Hay-adda Qaramada Midoobay oo baaraysa xiritaanka hawada Qatar. Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa in iyadu ay baaritaan ku sameynayso hawada dalka Qatar. Laba maraakiibta dagaalka Mareykanka ayaa qeyb ka ah dhoolatus ciidamada Qatar ay sameynayaan. Maraakiibtan ayaa tegitaankooda kusoo beegmaya, sida la sheegay, xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Qatar ku eedeeyey inay argagixisada garab siiso. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa tegay Morocco si uu u xaliyo khilaafka ka jira Khaliijka. Waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Morocco, isaga oo kala hadlay xaaladaha Khaliijka iyo xiriirka Qatar loo jaray iyo weliba arrimahaasi sida lagu xalin karo. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxa uu ku baaqayaa wadahadal si xal loo gaaro, si loo dhammeeyo khilaafka jira islamarkaana ka jira Khaliijka, ayuu wadahadal iyo saafgarad ku baaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Xogayaha Qaramada Midoobeyna waxa uu leeyahay hala taageero wadahadalada ay wado Kuwait si xal buuxa looga gaaro khilaafka jiro. Ugu dambeyntiina, Mareykanka iyo Qatar ayaa gaaray heshiis cusub oo hub iibsi ah oo ku kacaya 12 bilyan, diyaaradaha oo markaa noocoodana lagu sheegay F-15. Guud ahaan daawadayaal, waa iga intaa warkii habeennimo RTN oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo, Ramadaan Kariim.